Iyadoo eedo waaweyn u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna dusha u saartay mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhacayo gobolka Gedo. Warkan ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu yidhi: muddo ku dhow toddobaad magaalada Beled Xaawo waxay wajahaysa weerarro isdaba joog ah, kaasi oo kaga imaanaya ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka degmadaas ama magaaladaas, iyadoo shakhsiga hogaaminaya damacan guracan oo aan ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaarad dagaal oo eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku geeyey xerada UK, xilli inta badan garoomada diyaaradaha gobolka ay cunaqabatayn saaran tahay oo loo diiday dadkii shacabka ahaa inay ka dhoofaan, iyagoo xaalad dagaal loo adeegsanayo awoodda maamulka hawada sare ee Soomaaliya. Goor hore oo shalay ah, ciidamadu waxa ay mar kale si toosa u weerareen magaalada Beled Xaawo, waxayna gacanta ku hayaan ciidamada ama waxaana gacanta ku haya ama ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland. Weerarkaasi wuxuu sababay barakac baasan, burbur hantiyadeed oo xooggan iyo cabsi laga dhaxlay hub culus oo si aan loo meel dayin loogu garaacay gudaha magaalada. Intaa keliya kuma ekaana, ciidamadaasi waxa ay sidoo kale bililiqaysteen guryo ay dadkaasi lahaayeen oo ay ka qaxeen, taasi oo si cad u muujinaysa inaanay wax dan ah ka lahayn shacabka iyo deegaankaba. Sidoo kale, ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Jubbaland, ee fadhigoodu yahay degmada Doolow, ayaa xalay weerar gardarro ah ku qaaday xarumaha ciidamada dowladda Jubbaland ee magaaladaasi. Weerarkan wuxuu astaan u yahay damaca sii fidaya ee ah in la carqaladeeyo xasiloonnida Jubbaland, iyadoo la adeegsanaya awood ciidan oo sharci darro ah, islamarkaana colaadda daba dheeraata laga abuurayo deegaanada Jubbaland ama colaad daba dheeraata laga abuurayo deegaanada Jubbaland. Dowladda Jubbaland waxaa ka go'an ilaalinta amniga shacabka, difaaca dalka Jubbaland ama dhulka Jubbaland iyo sidoo kale ka hortagga dhammaan qorshayaasha guracan ah ay wadaan taliska Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la yidhi. Ugu dambayntii, weerarada uu eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday Jubbaland waxay si toosa u wiiqayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah, waxayna carqaladaynayaan jihadii midaysnayd ee lagula dirirayay argagixisada. Jubbalandna waxay si weyn uga xun tahay in kooxda argagixisada ah ay la wareegto degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasoo muujinaysa halista ay leeyihiin khilaafka siyaasadeed ee lagu hagayo awood ciidan oo sharciyad aan lahayn halkii xoogga laga saari lahaa dagaalka khawaarijta. Sidaasaa la yidhi. Yacni Jubbaland wax kasta oo ka dhacayo Doolow iyo Beled Xaawo waxay dusha u saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka ay halkaa joogto, war weyn ayaa ka yimid Addis Ababa, kaasi oo ah in yacni ay u muuqatay in Xasan Sheekh uu ka carooda waxa ka socda Doolow, inkastoo aysan caddayn. Haddana waxaa la leeyahay shir maanta ka furmi lahaa Addis Ababa, kaasoo ay ka qaybgelayeen madax ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, madaxweynaha Kenya iyo rag kale, ayaa laga waayey gebi ahaan Xasan Sheekh, waana qorshihii uu halkaa u tegey. Shirkan dartii ayuu Addis Ababa u tegay, laakiin shirkii maanta waa laga waayey. Booskiisana waxaa galay ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo halkan fadhiya. Ilaa iyo hadda lama shaacin sababta rasmiga ah ee madaxweyne Xasan uga baaqda shirka, waxaana jira warar kala duwan oo aan la xaqiijin karin oo tibaaxaya in madaxweynuhu arrintan yacni uga gol leeyahay inuu falcelin care ah ka muujiyo wixii xala ka dhaco Doolow, maadaama saraakiil ciidan oo Soomaaliya la laayey, qaarkoodna nolosha lagu watay, shacabkiina maanta lagu xasuuqayo Doolow. Shirkan ayaa muhiim u ahaa arrimaha iskaashiga gobolka iyo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay waddamada caalamka. Shirkan oo heer sare ah ayaa maanta ka furma Addis Ababa, kaasoo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, madaxweynaha Kenya, waxaana gebi ahaan halkan aan joogin madaxweyne Xasan. Si kastaba ma kala cadda arrintan, laakiin waxay ku soo aadaysaa iyadoo qof kasta oo damiirka soomaalinimada iyo damiirka dadnimadu uu nool yahay oo madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda oo halkaa jooga ugu baaqayay inay isaga soo tagaan, Xamar yimaadaan, kuna dhawaaqaan Etoobiya ficilkeeda gardarrada ah inay jawaab ka bixiyaan. Laakiin ilaa iyo hadda war lagama haayo, afkaa xiran. Itoobiyana kama hadal, Soomaaliyana kama hadal. Laga yaabay Etoobiya sidii caadada ahaydba inay hadhow tiraahdo raalli ahaada, waa laydinku qaldamay ama wax luga kuma lihin, day raban way inkiraayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya weli wax war ah oo ku saabsan wixii ka dhacay Doolow, xasuuqii ka dhacay saraakiisha Soomaalida ee la watay, shacabka hadda lagu xasuuqaya halkan, damiirka dadka masaakiinta ah ee nool ee diidan ee ka dhiidhinaya in Etoobiyaan xun uu meeshaa joogo oo dadkoodii uu gumeeyo iyagoo taagan albaabkii xaruntooda, xabadana loo adeegsanayo, damiirkaas dadkii quwadda lahaa ee awoodda dowladnimada hayay waa laga la'yahay.
Marka si kastaba, Xasan Sheekh shirkan waa laga waayey, warkiisu sama caddo. Ma arrintan darteeda ma dhuumanaya oo wuxuu isleeyahay aan lagugu sawiran meeshaan adiga iyadoo xaaladdaa taagan tahay? Lama oga. Sidoo kale Mahad Salaad isna jawaab lagama hayo ku aadan waxaan dhacay. Laakiin arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo taliyihii nabad sugidda degmada Doolow ee dhanka dowladda Soomaaliya, ku-xigeenkiisii, saraakiil kale nolosha lagu watay, lana la'yahay ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cirib dhigaan, yacni meesha loo watay, iyadoo la xaqiijiyey in xadka Doolow Soomaaliya lagala gudbay oo Doolow dhanka Itoobiya ay xoogga ku haysato loo watay. Si kastaba, wixii wararkan ku soo kordha iyo sidoo kale arrimaha guud ee xaaladda cakiran waan idiin soo gudbin doonaa. Adiga maxay kula tahay? Maxaad farriin diraysaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Farriinta meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biir.